Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a calanka Somaliland oo laga taagay xarunta Midowga Afrika iyo sidoo kale aqoonsi kaloo xilligani laga sugayay qeybo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Itoobiya oo xilligani qaadaysa tallaabooyin waaweyn ay ku hirgelinayso aqoonsiga Somaliland, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay gudaha dalka Itoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xisbiga mucaaradka ee ka ahoo guud ahaanba kasoo horjeestay arrimaha aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel. Haddaba maxay tahay arrintuu kaga soo horjeestay xisbiga Kaah iyo sidoo kale cidda ka dambaysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan Somaliland oo tallaabo ka qaadaysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dalbatay in Somaliland iyo sidoo kale dalka Kenya uu dhex maro cilaaqaad ka badan intii hore, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar halkaas ugu bixi doona. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa mar kale laga qotomiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntani oo bilowgii sanadkan xilligii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay dhalisay muran fara badan, ugu dambeyntiin ay dowladda Itoobiya ka rogtay, ayaa mar kale dib looga taagay calanka, taasi oo muujinayaan sawiro laga soo qaado. Haddaba xarunta Midowga Afrika waxaa ku jira oo ku midoobay wadamada ku jira urur goboleedka IGAD, islamarkaasna waxaa la suraa dalalka la aqoonsan yahay oo keliya calamadooda ee qaaradda Afrika. Markan haddaba waxaa kusoo biiray calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya mid si weyn uga dhex muuqda guud ahaanba halkaas. Kubiiritaanka calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xarunta Midowga Afrika waxay muujinaysaa aqoonsi kale oo Midowga Afrika iyo dowladda Itoobiya xilligan ay bacriminayaan. Tallaabooyin kala duwan oo dowladda Itoobiya xilligan ay qaadayso iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa waxay u muuqdaan kuwo Somaliland ay ku tallaabsanayso guulo dhanka istaraatiijiyadda aqoonsiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Dowladda Itoobiya ayaa haddaba la ogsoon yahay aqoonsigii Somaliland ay siisay dalka Israel tan iyo hadda inay ka aamusan tahay, islamarkaasna haba yaraatee marna aanay ka hadlin. Arrintaasna ay noqonayso mid si weyn u saameynaysay ama muujinaysay in ay arrintaasi kula socoto dalka Israel. Dowladda Itoobiya laftirkeeda laga sugay inay noqoto dalka labaad ama saddexaad ayaa tan iyo hadda noqotay dalka aamusan oo arrintaasi aan soo faragelin, islamarkaasina dowladda Soomaaliya si gaara ula shaqeysa, Somalilandna si gaara ula shaqeysa, iyadoo eeganaysa haddana gaara sida joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, dana istaraatiijiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo kuwa militari oo Soomaaliya kaga xidhan oo xilligan dowladda Itoobiya xeerinaysa awgeed. Dowladda Itoobiya ayaa horu sheegtay in shakhsi uu ka taagay calanka Somaliland xarunta Midowga Afrika, islamarkaasna ay xabsiga u taxaabeen, calankan ay meesha ka rogeen. Markii labaad ayaa haddaba dib loo suray. Sidaynu horu sheegnayna, halkan waxaa laga taagaa wadamada ay aqoonsan tahay urur goboleedka IGAD oo keliya. Somalilandna waxaa la ogsoon yahay in urur goboleedka IGAD ay si adag u cambaareeyeen aqoonsiga ay ka heshay dalka Israel. Si kastoy noqotoba, xilligan waxay noqonaysaa mar kale Jamhuuriyadda Somaliland ay helayso mandaqad kaleoo istaraatiiji oo xilligan ay duulimaad siyaasadeed ka wado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaybo ka tirsan madaxda qaaradda Afrika si weyn ugu qanciyey gooniisutaaga Somaliland iyo sidoo kale inay noqoto dal gaara, iyadoo xilligan Somaliland lagu qiimeynayo nabadda ka jirta, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dowladnimada oo guud ahaanba ay kaga horeyso dowladdii ay ka go'day ee Soomaaliya, taasna tan iyo hadda tahay mid lagu doorto teendho, islamarkaasna aanay ka taagnin haba yaraatee wax dowladnimo ahi, dowladda federaalka Soomaaliyana aanay dhinacna u dhaafin dhankaas iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gaabiska ku yimid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale horusocon waaga waxay muujisay islamarkaasna beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada Afrikaba tustay inaan dowladda Soomaaliya xilligan u diyaarsanayn inay noqoto dowlad buuxda, sidoo kalena ay hanato wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta, islamarkaasna tan iyo hadda ay ka adkaan la'dahay koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya.
Tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka. Taliska ciidamada ah ee Africom ee dalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxay saldhig ka furan doonaan magaalada Berbera duleedkeeda. Wararka hoose aanu helayno ayaa xaqiijinaya in gudaha deegaano ku teedsan magaalada Berbera ay doonayaan taliska Africom inay ka samaystaan saldhig military oo halkaasi ay ka degaan. Talisku wuxuu ku dadaalay muddo dheerba, islamarkaasna uu doonayay in uu Somaliland saldhig ku yeesho, islamarkaasna ay la shaqeeyaan. Dhowaan warqad ay soo saartay dowladda Mareykanka ayaa ku xaqiijisay in taliska Africom si madax bannaan ula shaqeyn doono Somaliland, ee inkastoo dowladda Mareykanka xustay inaanay aqoonsanin Somaliland, haddana dowladda Mareykanka waxay sheegtay in taliska Africom howlaha kaga xidhma sida la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale halisa amniga aanay usoo mari doonin dowladda Soomaaliya, haddii ay hub siinayso iyo hadday wax isdhaafsanayaan, hadday saldhigay weydiisanaysa haddii kaleba. Waxaan si madax bannaan ula shaqayn doonaa, ay yidhaahdeen, Somaliland, waxaana kala shaqayn doonaa arrimaha amniga Geeska Afrika oo si fiican ay noogala shaqeeyaan. Si kastoo noqotoba, tan iyo mintii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xilka la wareegtay, tiro saddex jeer ah ka badan ayuu taliska Africom taliyihiisa ugu sarreeya yimi Somaliland, islamarkaasna uu kala hadlay dhankaas iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliska Africom u wada shaqayn lahaayeen, dowladda Mareykankuna si adag ay dhanka dhaqaalaha militariga uga caawin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, dowladda Mareykanka ayaa saldhig militari rabta in halkaasi ka furato, iyadoo wararka qaar sheegayaan dowladda Israel ay dooneyso inay saldhigaasi hoos gasho, islamarkaasna halkaasi ay ka wada shaqeeyaan. Xaaladan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn xilligan usoo shaacbaxaysa, islamarkaasna usoo ifbaxaysa, noqotayna mid xilligan dowladda Soomaaliya si adag uga cadhaysiinaysa. Watahay daawadayaal, qodobkaasi deyntaas kaga gudubno, warar kale xasaasiga ee dhanka caalamka in halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid a dowladda Qatar iyo sidoo kale dalka Sacuudiga ayaa xilligan si weyn ugu kala aragti duwan arrimaha Geeska Afrika, iyadoo dowladda Sacuudigu xilligan doonaysa inay la jaan qaado dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika sida Somaliland iyo sidoo kale wadamada kale ee doonaya inay go-aan. Dowladda Imaaraadka Carabta qorshahan horu qaadatay ayaa xilligan ku qanacday dowladda Sacuudiga, inkastoo dowladda Qatar ay arrintani si weyn uga soo horjeesto, islamarkaasna ay wadato qorshaha ay aaminsan yihiin dalalka ay Soomaaliya ka mid yihiin. Sacuudi Carabiya ayaa xilligan si weyn u doonaya guud ahaanba inuu galo booska dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu saameyn weyn ku leh qaaradda Afrika, islamarkaasna aad moodid dagaalada ka holcaya qaaradda Afrika inay guud ahaanba xilligan gaaska ku shubto, islamarkaasna ay huriso dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa ka qayb qaatay sida lagu eedeeyey dagaalada Suudaan iyo sidoo kale Libiya, waxaana wararku sheegeen sida la xaqiijiyey inuu taageero buuxda siiyey mucaaradka, oo dhanka Libiya uu taageero buuxda siiyey Khaliifa Xaftar oo ka adkaatay dowladda Turkiga ugu dambeyntii. Sidoo kalena dalka Suudaan uu siiyey ninka loo yaqaano ama kooxda loo yaqaano RSF ama Damu Sariic, taasi oo ay dowladda Suudaan kula dagaalamaysaa gudaha dalka Suudaan. Dowladda Sacuudi Carabiya xilligan waxay raadinaysaa mucaarad ay heshiis la gasho, islamarkaasna ay maalgeliso, waxaana xilligan wararku sheegayaan inay raadinayso Somaliland iyo Puntland sidii ay ula yeelan lahayd cilaaqaad toosa, islamarkaasna ay uga dhigan lahayd Geeska Afrika dalalka ku jira ee iyadoo ay maalgeliso, kuwaasi ay ka caawin doonto dhanka go'itaanka, horusocodka iyo sidoo kale guulaha kale xilligan ay gaadhayso dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda noqotay dalka keliya ee wadamada Carbeeda ee saameynta weyn ku yeeshay caalamka, dhanka dhaqaalaha, dhanka hubka iyo sidoo kale dhanka siyaasadaba. Waxay ku yeelatay xataa dhanka militariga saameyn fara badan oo duqeymo iyo sidoo kale weeraro ay fulisay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dhacay qaybo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Taasna waxay sababtay inay si weyn dowladaha Carabta ugu daydaan. Halkaad naga daawanayso Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafa caalamka intaas inaga kulanti dambe isma dhaafnaa maana Allah.
Waa masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo.
Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xidhiidhsan walaal, sidii aan la soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.